Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod waxaana wanaagsan. Waa aniga magacay Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysan Buto channel. Kusoo dhaw channelka, waa channelkaaga. Daaq cusubtaa subscribe noo saar, gabaleelka furo. Aad iyo aad waa mahadsantahay haddaa intaasoo dhan aad noo samaysid. Okay, teeda kale xigto, haddaa video ka heshid, please like noo saar, haka tegin adoo like aadan saarin. Maalin walba idinku celceliyaa, video adoo like aadan saarin haka tegin, please like noo saar. Like isbedel badan uu leeyahay, waxyaabo badan oo isbedel oo ku keenaa. Okay, horumar badan wuu leeyahay. Marka asxaabay, aad iyo aad waa mahadsantihiin haddii intaasoo dhan aad noo samaysid. Wixii ra'yigaaga xag commentiga noola wadaag, commenti wixii ra'yigaaga ah commentiga noola wadaag. Okay, waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixiyo heesta cusub ee Mursal Muuse ee Dhexyare.
Hidhadhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso.
Heesta waxaa directorka ah Mustafa Suleymaan. Style cusub, new style aan dhihi karnaa. Mursal Muuse legend waa isigi. Gabadha maxay samaysay? Iftiin micnaa baashan waxay ka turjumtaa iftiin, micnaa nuur camal ay ka turjumtaa. Ay siisay micnaa qalbiga gala camal nuurka ay ka wadaa, micnaa si markii loo fiiriyo. Ereyada waxaa iska leh Wed Same, afkaas afka waaweyn waayno Wed Same yaa. Laxankan waxaa iskale ninka ereyga sameeya, laxankan iskale magaciisa waxaa la Wed Same yaa. Good.
Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow.
Mursal Muuse style cusub inuu roobka biyaha ku qabaysto, hees lagu soo duubo, style leh horumar la gaari leh waaye.
Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu.
Active by Xamdi Bilan. Heesta micnaa waxaa micnaa active waa qof ku jiro, micnaa heesta, micnaa heesta active waxaa laga wadaa qofka micnaa heesta ay ku socoto. Yaa mataqaana Xamdi Bilan? Qoftan saa u dhilaalka badan yaa mise Xamdi Bilan? Xamdi Bilan adiga Mursal Muuse waa lisla heli ishcalaa.
Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga.
Makashaa dhilataa dhololeysa, bil cishqigaa ku dhalaashay. Yaa ereyga labaad waa alfahma, laakiin kan koowaad waxa waaye reer inta waay noo reer galbeedka waay, Mursal Muuse dadkooda waay. Ma ilmo dharbada dhabankeygu, afkaan hore idinku sheegay, af reer galbeedka waay. Dadkan badi afkooda wax waay kastoo yar fasiraata u baahantay. Anaga reer koonfuraan aan moogtahay, marka xoogaha dadkan hadalkooda kastoo xaggiin waa naga culus. Anaga reer koonfur dinaan waxaan ka siinaa, oryahay maxaa dhahday, maxaa rabtaa, may fadoyta, may erte aan ka siinaa moo reer koonfur dinaan. Laakiin makashaa bilita dhalaleyso kastoo waa dareemi kartaa baho.
Dheexda la dhaygag midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno.
Kaamirada sidii loo duubo fiiri, ishcalaa style Xamdi Bilan in the beach maleno. Ishcalaa sidii loo duubo fiiri. Kaamirada dadka duuban waa ku faryareysteen. Saanaan rabaa muuqaal markaas soo saaraysa inuu qurux badnaado. Siba muuqaalada meelaha laga fiiriyo maxaa mataqaanaa waa sida kaamirada. Kaamirada mar walba qofkiina bilicdiisa iyo quruxdiisa inay soo saarta alala. Xamdi Bilan, Mursal Muuse ayadaa waxa la eh maanta akriisho la eh.
Hedhe mar kastoo lagu dheexda la dhaygag midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno.
Wuxuu dhahay mar kastoo lagu dheexda la dheehay, marka aad igu dhahdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigayga isma dhaafno. Iya macquul brambara babala shaclaahees aan dhihi karnaa unaqay dhakhtarka jaceylka.
Dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Bilanee dhex yaree i dhegayso, idhaydo i dhisto i dhegayso, amba waa ku dhaqdee igu dhaaro.
Dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Ishcalaa Roob hees cusub Mursal Muuse legend waay. Ninkan waxaa umaleynaa inuu filmaanta heesaha filmaanta hindiga inuu badsado waxaa umaleynaa oo meesha oo kusoo kubiysto heesta daraad uu soo qaadayo oo ay asiga iyo xaaskiisa Hodan ay soo qaadayeen sidaan camal ahayd heesta, macnaha hindiga kusoo koobiyeystay. Haddana waatana macnaha afaarahan camal roob roobka iyo biyaha iyo waxaa lagu ogaay filmaanta hindiga ee loo ogaay. Waa kana Mursal Muuse adigooba kul imaaday. Waxaan dhihi karnaa waa horumar cusub, horumar cusub aan dhihi karnaa legend Mursal Muuse. Keep going, bro. Ishcalaa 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 xubbi ishcalaa hees ishcalaa. Maxaan dhehinahay? Bilane dhexyare idhegeyso, bilane dhexyare bilan. Horta heesta qofta ku socota horaa idinku sheegay waa Xamdi Bilan. Steelkan qoftaana ujeedin waa Xamdi Bilan. Heesta qof Mursal Muuse lasoo qaad waa Xamdi Bilan. Is mashquulin, meel kale is mashquulinin. Bilane dhexyare idhegeyso waxa laga wado waxay tahay Xamdi Bilanaa laga wadaa. Dhexyare idhegeyso eedaa la dhahooyaa. Okay, caan, let's go.
Hedha dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Bilane dhexyare idhegeyso, gabadha yar Bilan la dhahayo idhegeyso, dhexyare idhaydo idhiste idhegeyso, idhayda micnaha idaaweyso, idhisto idhegeyso. Amba waa ku dhaqdee igu dhaaro, micnaha anigaba waa ku dhaqday mise waa ku dhaqaalaysa mise waa ku ilaalsadee igu dhaaro. Insha aa dhihi karnaa Mursal Muuse oo ka baxsan ninkaa mar walba isku cod macaan badan yahay isigi codkiisa mar walbo meel meel oo ka dibicsan yahay xataa malaha cod macaan badan oo dibicsan oo leeyahay Mursal Muuse.
Dhadigoo idiltaanka dhowaystay, wadne aad dhexdhegtaada dhabu leeday, dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga.
Fiir, roob ma ahan, waxaan isku mashquulinin, roob ma ahan ee waxa waaye adiga shawrib adiga barnaamij moogta meel yar oo gaaban markii la rabo in wax lagu duubo oo biyo yar oo loogu talagalay waaye, biyo yar loogu talagalo. Roob ma ahan, dhibcaha waa ujeedin zaa'id ma ahan, waa qiyaas oo qof ku raaxaysan karo oo jawi degan oo macaan badan oo qofkan heesta ku duubi karo waaye. Roob baa isdhihin yaa adiga roob dabeel oo wata waxa wataa ma ahan, kan wax loogu talagal waaye biyo yar shawr maa la oo loogu talagal waaye. Adiga kulley waxaas filmaanta laga arkaa. Kulley roob ma ahan, waa biyo kulley loogu talagal oo heesta waaye. Wayna u hirgashay sii rabayna wayna khateystan ayna khatay.
Dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhadigoo idiltaan ka dhowaystay, wadne aad dhexdegtaada dhabu leeday, dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga.
Gadigoo idiltaan ka dhaweystay micnaha waxuu ka wadaa gadig waxaa lahaa gabdhaha, gabdhaa lahaa gabdhahoo idil taan ka dhaweystay oo ka wadaa gadigoo idil taan ka dhaweystay. Lab iyo gadig waa mogtahay. Gadigoo idil taan ka dhaweystay micnaha dumarkoo idil midaan ka dhaweystay. Wadna aad dhex degtaa dhab u leedahay, micnaha wadnaa adigaa dhex degtay dhabaa u leedahay, adaa biskale wadnaa waaba dhex degan tahay ba ku dhahay macaan. Dhega kuu nugul baa ku dhagoogtaa yaa micnaha dhega oo ku nugul, micnaha dhega mar walba ku maqlaa oo xaggaaga soo jira ku nugugtaa, micnaha aa ku maqlaa camal waay mooho. Afka waa ogtii mooho, afka reer xagga waayno, reer galbeedka waayno, haa anigu dhibin idinka.
Dhexdegtaada dhabu leeday, dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Nafdhalaanka sidooda ku dhowrta, ka dhirfaysa wixii ku dhibaya, hala dhaafin baldhoola cadaynta.
Naf dhalaan sideeda, naf dhalaan sidooda ku dhoorta sideed, micnaha waxaa ka wadaa naf oo micnaha sidii caruurta oo kale dhalaanka camal ku dhoorta, ka dhirfayso wixii ku dhibaaya, micnaha dareemi kartiin micnaha naf sidii dhalaanka camal mar walba kuu fiirsato, ka dhirfayso wixii ku dhibaayo, micnaha wixii adig ku dhibaayo nafta oo adig ku rabto way ka dhiriftaa. Hala dhaafine bal dhoola cadeey, micnaha ha ka tegine, micnaha adoo murugsan adoo qusurkaaga taagan ha ka tegine ee dhoola cadeey. Insha Allah kan waa ka baxsaday saara mar walba hees markii lasoo qaada mid la xiiseeya shacabka oo dhan, dadka oo dhan xiiseeya, macaan badan meesha u socod la dareemaya la rabaa mooho, laakiin waxa isku socda yaa iskaro maya suuq gey suuqtaas.
Dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado. Hedha.
Dhexyaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Waa intaas marka Bilanay dhexyaray dhegeyso, anf waa ku dhaqday dhegeyso ya. Xamdi Bilan waa la amaanay, ha saasaa dhihi karnaa. Kolley asxaabey, heesta ujeedin waa hees macaan badan, Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan, waa Khaali Studio lagu soo duubay insha Allah. Music, camera, cod, hees, kulli waa la isla helay. Marka waa ujeedin, wax kale lahay ma jiro, waa may reaction kale u baahan tahay ma heesta jirto, waa may way macaan badan tahay, dadkan way qancisay. Waxaana ku jira erey macaan badan, inkastoo erayaasha qaar aan xoogaa xaggeena ka culus yahay, reer dadkaas erayaasha xoogaa xaggeena waa ka culus yahay, marka waxaan fahmaynaa jiray iyadoo saas tahay waa wadni le. Kulley aad iyo aad u mahadsantahay maadaama adigan aad dhegeysatay, aad daawato video. Insha Allah waxaan ku leenahay insha Allah dambe oo xiise leh, video xiga ayaanu balanay. Inta ayaan kusoo gogoyeynayna reactionkeenana. Channelkan waa channelkaaga, Buto channel waaye. Is arag dambe oo xiise leh, video xiga ayaa noo balan eh. Adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.